Adduunkan san waa iska dhibaato. Xaajigeyga jeceelaa isku guursane, haddana waa keenaa rafaada ku jirnaa. Asagana wax talo oo haaya malahan, laakiin talo anay u jirtaa. Isagaa hadda wacaaya, magaaladu iska wareegaya, talo manoo haaya, laakiin talo anay u jirtaa dartaa daawacaya. Rafaad ma lagu jiri karaa waayde inaa talo keeno waaye.
Fariin caafimaad. Coronavirus waa caabuq ku dhaca neef mareenka. Waxaa keena jeermiska loo yaqaano coronavirus oo ah xanuun ka jira caalamka. Calaamadaha ugu weyn ee cudurkan waa qandho, qufac.
Halo.
Halo.
Haa baby, see tahay?
Waa fiicana, maxay ii waran?
Waa fiicanay, xaalad ka sheekee.
Okay, maxay taa?
Oo fiicanahay, iimaa bal oo kuu baahanyahay.
Aniga?
Mhm.
Abbaay, wax daran ma jiro.
May macaan, oo kuu baahanaa, ii imow.
Waayo, haddaan soo hortaa.
Waay.
Aada.
Xaajigayga hadda sugaaya, wuu imaanaya insha Allah, waa wada tashan doonaa. Rafaadkaa inaa ka baxnaa jirto.
Macan, waa ii wacday.
Sax.
Deg degaana inaa igu yeerto ani kuguma ogeen. Anaa iska imaan jiray, anaa iska bixi jiray, arrimahagaaba kaa badnaay. Laakiin hadda anagoo ku jira dhalinyaradii waxaa i tiri soo orod oo ku baahanahay, waxna ima sheegin, laakiin waxaa i tiri guriga imaaw.
Sax waa.
Wax dhib lemaa jiro?
Baby, horta dhib ma jiro, waa ogtahay xaaladeena. Adigan maxaan lahaay, wax shaqo haysid malahan, daruufa ku jirnaa, ma fahantee?
Waa taa igu jeclaatay.
Waa ogahay, waa kugu jeclahay, waana kugu rabaa.
Waa gartay.
Marka waxaa kaa rabaa inaan wada tashano, maxaan lahahay, duruuftan saa uga bixi lahayn aan ka wada tashano.
Daruufta sida looga bixi lahaa. Abbaayo, horta waa og tahay magaalada aan shaqo inaysa oolin. Aniga wax waa soo bartay.
Sax.
Waa ka xumahay.
Waa ogahay.
Wax shaqaa ma helin. Taasna xaaladda dalka ku jira saase waxaa loo baahan yahay qofku garab qabtaa, garabkiina ma helin.
Waa ogahay.
Haddii maanta ay tiraahdid baakad oomaan rabaa, hooyadeeday ka tahay inaan kuu gadi karin.
Macaan, waan la socdaa, waana kugu jeclahaa midaas.
Maxaa samaynaynaahe?
Waxaan sameynaynaa, maxaan lahaay, talaa noo haaya.
Adimaaba talahaayo?
Haa, anana talo noo haaya, maadaama aan kugu jeclahay duruuftaada inaan talo keeno oo ku qasbanaha.
Okay, waay riyadaada xalay ma iga sheekeyn rabtaa, walaali?
Riyo markaa iga sheekeyn rabiya, waxaan rabaa, mataqaanaa, xariif aan ku sheegi jiray oon Facebook ka bartee.
Riya badanaa naagta anaa qaba, xariif aan kuu sheegi jiray Facebook.
Baby, waxaas ka dhaaf, ani adaa ku jeclaha, waa ogtahee.
Ay, xariifka muxuu yidhi? Adaan ku aroosaa ma ku dhahay?
Maya, miya aroosaay, maxaa kaa qaldan? Adaab ku jeclaa, adaab ii qabtida, ninkaas maxaa ku falaa?
Ay, ii wad.
Baby, oo ninkaas lacag uu haystaa, ma fahantee? Markastana waa isoo wacaa. Waxaa kaa rabaa ninkaasiita inaan jagajageeno, bahasha ka qaadno. See kula tahay?
Bahasha ka Qaadna waa fahmay, laakiin jagayno maxaa ka wadaa?
Yacni Waxaa ka wadaa, yacni aan ka qaadno bahasha, lacagta aan ka qaadna ka wadaa.
Horta aniga kama qaadi karo, hadduu i arkan waa ordaamo.
Ifahan yaaqe. Anaa ka qaadayo.
Adaa lacag ka qaadayo.
Anaa ka qaadaya lacagta, haa.
Wallaahi inkastoo howl adag ay tahay nin naagtiis inuu nin ku dalbado.
Hee baby, soo iguma kalsoonid aniga?
Anoo baqdin qabo waa kugu kalsoonahay.
Haye, ma igu raacda hadda ninkaas ma ka qaadin?
Waa kugu raacay.
Okay, igu halay inaan ka qaado.
Anna waa sii shaxaad tagaa walaalay, waxba lama hay moogtahay.
Okay.
Laakiin arrintaasay kuu noqoto waa arkaynaa.
Okay macaan, haye. Laa, xaajigii waa isku fahana kow dheh. Ninka hadda inaa waca waaye oo xaaladiis horta wareysto. Haddaa wacaya, tolo muxuu i dhihi doonaa? Aan wacaya, sug.
Fariin caafimaad. Coronavirus waa caabuq ku dhaca neef mareenka. Waxaa keena jeermiska loo yaqaano coronavirus oo ah xanuun ka jira caalamka. Calaamadaha ugu weyn ee cudurkan waa qandho, qufac iyo neef qabasho. Iska ilaali cudurkan oo ku dhaqaaq tallaabooyinkan soo socda. Si joogto
Wallahi yaa maanta gabadha isoo waceyso, wallahi maanta wax yar ma isoo ordayaa.
Halo.
Halo. Haa baby, see tahay?
Waa fiicana qalbiga, xaaladaada?
Aan fiican, alxamdulilah. Xaalad ka sheekee.
Nabad wallahi, maanta riya ila tahay walahi, run miyaa mise waxaan
Run waaye, run waaye, qisaano waaye. Iyo waran, see tahay?
Waa fiicana qof yaa, laakiin wax badan ay wadkeys maanta ay soo wacdee, khayr ma jiro, waaba yaabanaya be.
Maasha Allah, kheyraa jira oo kusoo xiisa ma jirto.
Wallaahi.
Wallaahi.
Abaashana ma ii jeclayd bis.
Beel waaye, maxay dhahday? Maxaa leedahay?
Wallaahi maanta waa yaabanaya walaale, wallaahi riga ila tahay inay soo wacday.
Maanta waa yaabanahay ah.
Haa wallaahi.
Ee be, maxaa dhacaa?
Abaa wallaahi ma meeqa mara igu dambaysa ku soo wacay, maanta igu soo celiso, wax kale ila tahay be.
Sorry aqbibi, waa mashquulsanaahe. Maxaas ma isku qabtee? Haa, waa kulmeynaa.
Kulmaynaa marka.
Galabta ka waran?
Kee waay, waqti kastaa la diyaaraya.
Okay, galabtaa ku sugaaya.
Yes.
Ah, qorshahey waa ii hergal, ninka waa imaanaya, waa balamiye, galabta 10 saac waa ii imaanaya insha Allah. Waxaan rajeynaa kan kaa kushid bixi lahaa inuu ii noqdo.
Yaa maanta way soo wacdaya wallaahi, adduunsaa waa gabar galabta iska dhaafee. War hadda i tiraahdaa beri ii imaaw mise 2 week kadib maanta tiro imaan lahay, laakiin naagtan dan la iga leedahay mise dana iga leedahay mise i jecesha, laakiin inay jecesha u qaadana, sababtoo ah waxaa waa bini aadam waayo, waxaa waa aniga isana oo iska dhaqanaya. Marka waa inaan u tagaa saacadihii hadda soo dhow kule xaafadeeda aadaa, waa baxaa saanta lamaya qayb bisinkii waa in si had jir uu imaad ilaa hadda. Waxaa waaye gabar lama kulmo, iyada arkay iyadana waa adkays, laakiin haddaa baxaa. Okay, kacasaanta la maano waa baxaa maa tira bis warsaa Yurub waa imaada.
Baby.
Haa baby.
Xaalad ka waran?
Fiican wallahi.
Maanta walaa waa iisoo dheeraat, waa imaad.
Maasha Allah, horta maanta wallahi markaa isoo wacdabo wax ila noqoto, wallahi lama filaan ila noqoto.
Maasha Allah.
Xitaa waxaa isdhahay gabadha si camal waxa waaye ani markaan diyaaradda ka soo degay oo airportka imaaday, waxa ahayd gabadha ugu horeysa arkay. Waaya marka waxaa isdhahay gabadhan bal dibraac waa kusoo raacay, waa ugu adkaysay, xitaa waa xasuustaa, laakiin maanta macnaha miigu riyootiyo walaale?
Maya, kugu riyoon baby, waxaa jeclaystay inaan kulano, wada sheekeysano, ma fahantee? Soo dhawo waa ku dhihi lahaa marka.
Waa dhowahay. Horta aniga waxaa waaye muddo kooban aan joogaa. Waxaa u imaadan waxay ahayd in gabar Soomaali ah, sababtaa waddan qurbaa ka imaaday. Qurbaan waxaa waaye dad waxaa iska jooga oo gabdhihi inta badan waxaa waaye gabdho oo sida raggii oo kaleeto ah. Marka Soomaali waxaa u imaaday in gabar fiican aan keeno. Marka hadda waxaa waaye adaa ku arkay haddana waaya waxaa isdhahay gabdhihii Soomaalidii oo Soomaali joogeen saamay u karbadeen, maxaa keenaa marka baby, sheeg?
Baby, kuur ma ahan, xoogaa waa iska yara mashquula, ma fahantee?
Maasha Allah. Okay, hadda adiga maxaa iga baahan tahay? Sababto aan qof aan jeclaa tahay, nafteeda haddaa waa ku siinaa.
Okay, soo dhawow.
Waan dhowahay, meesha meesheeda waaye, sababtoo ah nafteeda haddaan waa ku agdhigaa. Qof aan jeclaa tahay ana, qofka marka aan jeclaa.
Sidoo kale anigana waan kaa helay. Soo dhawow.
Abaa runtaa miyaa horta? Ani ma kala aqaan Soomaali dadka joogaan.
Dabcan in badan.
Waxaan joogaan dhan 2 maalin aan joogaa.
Waa ogaha.
Ma fahmino? Marka waxa waaye dadkii dhan saas ma isku dhexgelin isla maalintii wixii oo dhan. Ani isla markiiba waxaa waaye muhiimadda diyaarada hore waxay ahayd in gabartii arkobo oo markaas iga hormaata inaan hor jecel aan ka qaado.
Ee, maxaa adiga war kasta jecel maan qaaday?
Sababtoo ah gabdhaha Soomaalida waxaa laiga sheekay inay aad u fiican yihiin. Hadda wax iga dalbo, aniga horta waaba amini la ahayd adiba haddii aqbashay.
Okay, soo dhawow baby.
Horta baby, waxaa waaye dad badan aan bartay xaafadaad, waxaa ka imaada isku rarnaa weligay arkin. Marka nolosha waa la qabsaday.
Maasha Allah.
Marka adiga hadda maxaa?
Intaan ka badan inaad la qabsatid aan rajeynaya.
Maasha Allah haddii
Okay, maxaa surprise oo ii keentay ay ugu talagashay?
Wallahi horta baby, waxaa waaye ani dhan 2 maalinaa joogaa, dhowr maalin. Marka waxaa waaye waxaan hadda alaabtii wixii dhan meelay ku xayirayin. Marka kolley hadiyad waa hadiyad leh. Laakiin hadda mobilkayga waxaa ku jirto lacag $300. Lacagtii aan kuu tuuraa, kolley waxay adi markaas kuu goyso wax ka badan aan ku siinaa weli. Tan hadda macnaha lama filaan waa fahmino. Xitaa adiga waa kusoo wicaysaa misdheenta ani. Waa ku
Yaa ku heli kara, yaa ku heli kara yaaqe.
Marka waxaa waaye baby, waa adiga diyaar waaye. Hadda muddada lacagta ku tuuraa, lambarkaaga ii sheegayay, akoonkaaga. Annaga akoon aan ku xabilnaa moogtahay. Xitaa mugdaa saas muu aqaan, laakiin akoonkayga toos kuga xabilaa. Waa fahantanoo? Akoonkaaga ii sheeg. Ani waxaa waaye ii sheeg akoonkaaga hadda, lambarka akoonkaaga.
Okay, waa kana lambarkayga akoonka, Intaa ka qoranaysaa.
Wallaahi horta baby, la wallaahi war mobile waxaa ku siinaa kii ugu dambeeyey. Waa Ya macnaha ani aad Aadaan kuu jeclaa, sababtoo ah waxaa tahay gacan sidaa tahay.
Alla isaga. Waa kaa filaaye.
Misdhehna wallaahi waa ku soo wici maayne, waa ku sii wici haddaa misdhehinin. Marka baby, intaasaa ay ugu jirta, laakiin lacagta kale insha Allah xitaa waxaan rajeynayaa xaflado badan, maadaama hadda wada kulanno kulan qada ay hadda inay samaysano.
Insha Allah,
wax walba anaa qabo, fahmano, haddiiba aadi ogolaashay.
Insha Allah.
Tamaantana.
Diyaar
Marka anigana kulley hadda dad kale isugaayo iyo fadhiyaan, marka waa kaasii tagaa.
Okay babe.
Fahmano baby, waa kusoo wacaa adiga.
Okay, qalbi furan kusuga dhawow.
May, waa dhowahay, aad iyo aad u dhow. War wicitaankaaga wax walba aniga iga muhiimsan. Waa fahantano. Marka waa sii baxaa kulley, adiga waa kusoo wacaa, dad kale haddii fadhiyaan. Markaan qadadaan kulmaynaa insha Allah hadduu Ilaahay gaarsiin.
Hay.
Hay baby.
Wallaahi bilaa ninka waa ka gashtay 300-a, 300 weligay ma arkin. $10 oo isku xiran xataa weligay ma arkin. Wallaahi bilaahine waa ka gashtay xariifka ku dhahay bax dheh, weligaa ha soo laaban, baloogaa ka saarana xataa teleefonkeyga. Muxuu ii sheegaa? War mahaysid, war mahaysid sidaa ku dhahay ninkii. Ninkii saa yeel haddaa ogaan lahayd 300 oo ii tuura ka warne, xaaji.
Kiya?
Kii.
Kii maa 300 ka tuurtay?
War mahaysid, 300 oo ii tuura, waa kaa teleefonkeyga, fiiri adi.
Abay, abay.
Sheekee hebe.
Aba caadi ma tiide, Allahu akbar.
Maxaa ugu jeclaatay dabaaliyaho?
Aqli, aqli, aqli. Aqliga kan kugu jeclaado ba ahay.
Siihe gawar ninkii sasaa u galay.
Bas waay Hadda talaan kuu hayane.
Hay.
Gurigan hadda aad deganahay waan lagu dhegan yahay, moogtahay? Qartaataa ku jirnaa, korontaa la iska rabaa, waxaa la iska rabaa i dhamaystir adiga ijaarka guriga.
Waa oga.
Biyaha.
Habee sax.
Kunna ma dhiibayna, waa ka dhuumanaynaa $300.
Hay.
Meel kalean degaynaa, ku baashaalaynaa.
Okay beewa, ani adi maa wax kaa diidi karaan?
Taladii horadaa lahayd, moogtahay, ninkaan ku dhacay.
Sax waa. Adi wax ma kaa diidi kari.
Haddana hadda guriga waa dhacaynaa, waaba ka guuraynaa meeshaan anaga.
Okay, waa kuugu raacsanaa nolosheeda.
Wallaahi naag waay. Ilaahow afar xaba adi camal ay sahal, afar, afar.
Yaa?
Adi camal eh.
Babe, afar naag ah?
Haa, oo adi camal.
Maxaa kaa qaldan?
Maxaa dhacay?
Babe, ani ma igu kalsoonid bay micna maku anfacay miya?
Waa ugu yar tahay adiga.
Ee waxaaga kasoo daree waa markaasi. Ani ma afar naagood ila guursanay haddana saddex naagood anaaba ku afar ee afartee. Babe, Caadi iska dhigaaqay.
Saleela. Intaas dhan raaxa jecel layga tahay.
Raaxadaa haysid maxaaba adaa baahi aniga igu filnaan laadahee.
Waayahay, aniga adiga iska daaye, 10 naagna waa ku filanahay.
Naay.
Macno ma lahan, waagi hanoo baryo. Magaaladaanaa ka imaaday, waanu kusoo wareeray, go' xataa uma baahni aniga. Marka teleefonkaaga waa kaasaa, waa seexana, wax yaraa iskala bixinaa, ma fahantaadi?
Ee nolosheeda.
Waxaa waaye.
Hay babe, lacagta maxaa waayne? Lacag ku jirta bee taleefankeyga?
Lacagtee?
Lacagta aab taleefanka ku jirtay. Maxaa dhaca babe, lacagta ugu shubatay taleefanka?
Maxaa dhici lahay? Adiyaa tahay.
Xaaskaaga ahay.
Bese aniyaa ahay.
Xaajigaygaa tahay.
Labadeena mis aaminayno?
Haa.
Mas-uulkana yaa waay lamadeena? Gurigan yaa mas-uulka eh?
Adiga.
Maxaa rabtaa marka? Lacagtana teleefonkeyga ku jirtaano.
Ee babe, ani xataa ay taleefankeeda ku jirto, maxaa micno ah baalkan magaciiseene?
Wax macnaa ma laha, laakiin waxaa fiican semberi qofka hoggaanka hayo inuu haddana wax walba asiga gacantiisa ku hayo, ma fahantaa baa?
Hay.
Marka macno ma lahan, kaaga ku jirta keyga ku jirta isku mid la ahayd, haddana meeshii loo baahnaaya aan dhigay. Marka telefoonkeyga ku jirtaa, meelna uma socdani, waa kaasaa, waa waa seexana.
Okay. Nolosheeda. Haye waaye.
Madaxa degso.
Okay, haye, oo kuu kalsoonaha aniga.
Salaam.